Soo dhowow Abukaati Jeelle, Universal TV ku soo dhowow. Iiga waran bal maantay waxaa loo joogaa xukunkii waana dhacay, sidee u aragtaa xukunka?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalatu wasalam ala rasuulillah sal alih wasalam. Telefishinka Universal TV waa mahadsan tahay saaxiib, adigana Iidle oo ku mahad celinaya oo dabcan tabinta barnaamijka iyo intii uu socday adiga laftirkaaga qeybaad ka ahayd dadkii meesha joogay. Iidlo, waa mahadsan tahay. Xukunka maanta ayaa la gaaray saddex gal dacwadeed oo soo bilowday muddo hadda dhowr sitimaano ama bilo socday. Annaga waxaan qareenno u ahayn ilaa shan eedaysane ayaa qareenno u ahayn. Saddex ka mid a maxkamadda way ku weysay faldembiyeedka, halka labada kale oo nagala xakumay, midna 8 bilood lagu xakumay, midna 3 sano iyo 6 bilood, iyada laftirkooda aanan ku qancin oo ay ahayd maxkamadda in ay sii dayso ayay ahayd, laakiin dhib ma lahan. Maxkamadda darajada koowaad waaye maxkamadda hadda la joogo, ma ahan xukunka kama dambays, darajo kale ayaa ka furan oo racfaan ayaan insha Allahu tacaala ka qaadanaynaa. Laakiin niyo waxaa aad runtii in la xuso mudan, waxa meesha ka socday oo doodda ay ka jirta waxay ahayd in lacag dowladood la lunsaday oo eedaysanaasha ay lunsadeen. Waxaa meesha ka soo baxday inaysan dadkan aan qareennada u nahay aysan lacag dowladeed aynan qaadanin, aynan lunsanin ayaa meesha ka soo baxay. Maxkamaddana way ku weysay dhammaan qodobadii lacagaha iyo ka hadlayay way ku weysay. Qodobada hadda ay ku heshay maxkamadda oo dabcan arrinta ku saabsan hadda Saabir oo kale, ma ahayn in maxkamaddu ay xakunto, laakiin maxkamadda go'aanka ayadaa iskale mar walba. Waxaan aaminsannahay in uu beri yahay, waxaan aaminsannahay inaan difaac fiican soo bandhignay, waxaan aaminsannahay inaan xog badan oo lagu dayn karo iyo caddaymo badan oo lagu dayn karo aan soo bandhignay. Marka laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa xukunka maxkamadda inuusan in xukunka madambaysa uu racfaan ka furaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in eedaysanaasha dib ay xorriyaddooda u helaan insha Allahu tacaala inta hadda nagala xiran.
Marka eedeysanayaasha qaar muwaakiliintiina ahaa ee la xukumay, qaar xukunkooda aad dhalisantiina jiro oo racfaan?
Aan dhaliilsanaha jiro, sida eedaysane Maxamed Aadan oo kale oo lagu xakumay 8 bilood lagu xakumay. Runtii maxkamadda aan u bandhignay caddaymo iyo dood afeed aad runtii nuxurkeedu ahaa inuusan faldambiyeedyadaas una qaadin. Weliba maxkamaddu ay ku weysay dhammaan qodobadii ay ku soo eedeey uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud, dhammaantood waa lagu wada waayey. Laakiin maxkamadda ayaa waxay ku heshay qodob kale ayay ku heshay, ayada laftirkeeda sharciga ogol, laakiin kuma qanacsanin. Waxaana ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala racfaanaan ka qaadan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Waa gartay. Marka maxkamadda racfaanka maxaa ka dambeeya? Ma maxkamad saraa loo gudbaa mise racfaan baa go'aanka ugu dambeeya ee hawshan soo gabagabayn?
Waa mahadsan tahay. Dabcan maxkamadaha marka la joogo, maxkamadda gobolka hadda xukunka soo saartay, cidda aan ku qancin waxay qaadan doontaa racfaan. Racfaanka laftirkiisa waxaa ka sii furan cabasho oo maxkamadda sare ayaa ka sii furan. Cabashadaas laftirkeeda dib u eegis maxkamadda sare, isla maxkamadda sare ah ayaa ka sii furan. Marka insha Allahu tacaala ilaa eedaysanayaasha la daayo oo xorriyaddooda dib u helaan, waxaan maxkamadda ku qancin doonaa inaysan faldembiyeedka lagu soo eedeeyay shaqo aysan ku lahayn, aysan ahayn in lagu helo. Sidaasaan insha Allahu tacaala aan rajaynayna.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Abukaati Jeelle, waa kaga mahad celinaynaa waqtigiisa. Daawadayaal.